In innagoo kubad ciyaarayna aynu la kulanno riixriixa badan ee intaa leeg ee ka baxsan gobolkeena. Markaynu koobka ku guulaysanay, magaciina la bedelay, ciyaaryahankii fiicnaana dee dad iyo duunyaba waxa dad wixii caqli lahaa oo dhaniba ay dee yaabeen inaynu dee yeelan kari weynay. Markaa championkiinu dhacaawo dhexdeena yaallo oo Burco yaallo. Waxa u weynee ku lamaan sheekada Burco iyo guulaysiga waxa weeye in dadkii badnaa ee kala duwanaa ee gobollada kale iyo degmooyinka kala joogay ay Burco gaar u xifaaleynayeen. Marka dadka xataa laga yimaaday mas-uuliyiintii wasaaradda ee dee iyagu maamulayeyba ciyaarta, inay qaarkood ay kusii sameynayeen faquuq qaara oo weliba lagu tirtirsiinayo iyadoo lagu liidayo si ay Burco keliya ciyaaraysay dee wareegga oo dhan soo gaadha horta guruubyada oo sidaa loogu yaraa tirtirsiinayey. Tii markaa waxay keentay in wareegyadiiba inta la dhaafay guruubadii ay sheegayeen in koobkii halkan la soo qaaday. Weliba dee way ka xumaatay dee nimanka mas-uuliyiinta ah intay ka daba yimaadeen markii dambena in magaciina koobkiina laga bedelo, ciyaaryahankii fiicnaana ama koowaadna dee aan la siinin. Habeenkii baan anigu ogaaday in magaca madaxweynaha loo bixinayo, isagoo isla madaxweynaha laftiisii soo hambalyeeyeyba oo koobka magaciisii sheegay oo yidhi Burco ku guulaysatay koobkii horyaalka horyaalada Somaliland, isagaaba soo hambaliyeeyeyba. Marka taasi waxay sheegaysay markaa inay wax xagga hoose ka bilaabantay ay ahayd. Anu markaa sababtaasaan anu iman gelinkii hore, maadaama madaxweynuhuna waxaan ma oga mana daneeyo waxaan oo isagii baaba dee soo qoray, kuwa waxa madaxweynaha ku sheegayna annagaa ka naqaana. Marka waxaa taasi iska dee waxayba ahayd arrin guulwadayne. Waxa ugu darnaydba in nin aan ka mid ahayn 11kii ciyaaryahan ee ugu fiicnaa horyaalkii caasimadda in haddana la yidhahdo wuxuu ugu fiicnaa horyaalkii horyaalada Somaliland, isagoo koobna qaadin, kii hore liigii Hargeysana aan qaadin. Taa anigu wuxun baan u malanaya inay ahayd dee malaa reernimo. Marka dee Fuaad iyo waxaan leeyahay wasiirka abtiyaal, haddii dee bahashu xeerkii ka baxday ciyaarta oo ay reernimo qaadhay, waa halkii dee Qamaan Bulxane Daarood Ismaaciil ahaan mudamqada jiidhku baldeena kuin adeerkiin buu ahaa, miyaa u quri weydiin? Taasaa ayuunbaa dee odhan lahaa. Idinkana intaasoo dhan waxaasoo dhabaradayga berigii dee ayuu Cali Dhuuxna yidhi waa kii lahaa cayn iyo hartaad leedahay calaqta fuufuuqso. Anna markaa waa anagii nidhi Burco iyo rag baad leedahay, bilada waad qaadan. Marka uma wixii oo dhan. Markaa taa waxaa ogaanaysaan oo reer Burco fariintaan u dirana ay tahay inay jiraan xaalad gudihiinna ka baxsan oo idinku xeeran. Marka waxa ugu weynee laydinkaga faa'iidaystaana dee waa kala qaybsanaantaas. Kala qaybsanaantana dadka inagu xeeran baa sameeye, inaku dee ma samayno. Marka waa cajab ay tahay in la isweydiiyo in inagoo kubad ciyaarayna aynu la kulanno riixriixa badan ee intaa leeg ee ka baxsan gobolkeena ee dad kaloo badan oo kala duwana, riixriixii wasaaradda ciyaaraha lafteedii aynu la kulanno. Dhibanana maanta aynu nahay in si cad oo badheedha markaynu koobka ku guulaysanay magaciina la bedelay, ciyaaryahankii fiicnaana dee dad iyo duunyaba waxa dad wixii caqli lahaa oo dhaniba ay dee yaabeen inaynu dee yeelan kari weynay. Idinkana 100 jeer baan idinku hambalyeynayaa inaad ka baxdeen madashii. Wadnahan farta ku hayey bartaa inaad sii joogi kartaan, laakiin inaad magaaladii ragga ka timaadeen bay caddaydo in rag nool diino bannaanka inaad istaagteen oo aad tidhaahdeen qaadan maayo anigu cadquudheedka tii iyo tuka badanba waa helaysaana. Waa mahadsantihiin. Dee anigu qof shaksiya baan ahay oo golaha deegaanka ka tirsan, waajibkayga iyo mid ka badanba waan ka soo baxay, iminkana waan idinla garab taaganahay. Dee wixii go'aana ee af mas-uuliyadeeda dee waxa jooga maayarkii baa dee jooga, waa kii maayar ku-xigeenka diido, iminka isagaa dumaaley. Maayarkii baa jooga. Marka maayarkaynu ayaan leenahay maayar dee go'aankaas yeedhi. Aad baa u mahadsantihiin.